Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago ducadii saddexaad oo aadka u qiimaha badneed uu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam baray xaaskiisa Caaisha, uu ku tilmaamay jawaamic ducaa, ducooyin wax walba kuu koobayso. Ducadan Ilaahay waxaad ka magangelaysaa naar, Ilaahayna waxaad weydiisanaysaa janno. Hadduu Ilaahay kuu aqbalo, inshaa Allah, Ilaahay naarta wuu kaa badbaadina, jannadana waa gelaysaa. Ku duceyso ducadan. Waxaan ku jirnaa maalmihii ugu khayrka badnaa, ugu fadliga badnaa, waxaana laga yaabaa inaad sooman tahay. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahan Ilahay dartiisu jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa maanta inaan kula wadaago duco aad u qiimo badan uu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam u dardaarmay xaaskiisa Caaisha radia Allahu canhaa inay aqrisato mar walbo. Ducadan aan rabo maanta inaan kula wadaago saddex qeyb ayay ka kooban tahay. Ilaahay jannaa ku weydiisanaysaa, naaraad ka magangelaysaa. Intaa keliya ma ahane, adduunkaaga wax walboo Ilaahay kuu qoro, kuu qadaro, inuu khayr kaaga dhigo. Ducadana waxaa waaye: اللهم إني أسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، وأعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل، وأسألك أن تجعل كل قضاء قضيته لي خيرا. Mar labaadaan ku celina: اللهم إني أسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، وأعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل، وأسألك أن تجعل كل قضاء قضيته لي خيرا. اللهم آمين. Ducadan macnaheeda waa saddex qeyb. Qaybta koowaad waxay leedahay: Allaahumma inii as'aluka aljannata wamaa qaraba ilayha min qowlin oo camal. Ilaahow, waxaan ku weydiisanaa janno iyo wax walba oo ii dhoweynaya jannada, sabab u noqonayo inaan galo, waxaasoo wax la sheego ama wax la sameeye ah. Ilahay waxaa weydiisanaysaa janno iyo inuu kugu arsaaqaa camalkii ama sababtii aad jannada ku geli lahayd. Jannada waxaa lagu galaa nicmada Ilaahay, laakiin camalka sabab waaye. Qowl aad tiri jannaa laga yaaba inaa ku gashay, camal aad samaysana jannaa laga yaaba inaa ku gashay. Qowl aad tiri waxaa ka mid tawxiidaad tiri aa ku dhimatay, laa ilaaha ila Allah aa ku dhimatay. Qowl aad tiri waxaa ka mid ah qofaa khayr bartay. Qowl aad tiri waxa waa qowl Ilaahay raaligelinaya, siduu Nebiga sal Allahu alay wasalam inuu sheegay. Ilaahay waxaad weydiisanaysaa qowl walba, wax walboo la sheegoo jannada kuu gelinayo, sabab kugu noqonayo, inuu Ilaahay kugu arsaaqo, kuu fududeeyo. Intaa keliya ma, waxaa kala weydiisanaysaa camal walbo oo Ilaahay kuu dhoweynayo, jannadana ku gelinayo. Maxaa ka mid ah? Salaadaa ka mid ah. Acmaasha Ilaahay loogu dhawaa salaadaa ka mid ah. Maxaa ka mid ah? Tobankan u dambeeya waxaan samaynaynaa ka mid ah. Soonkaa ka mid ah. Soonka waa acmaasha Ilaahay loogu dhowaado, waa camal waaye. Xajkaa ka mid ah. Xajka waa acmaasha Ilaahay loogu dhowaado waaye. Qofaa caawisay, khayra u samaysay, camal kasto Ilaah waxaa leeyahay camal kasta oo ii dhoweynaayo jannada, ii dhoweynaayo, i gelinaayo, sabab u noqonayo inaan galo, Ilaahow ii fududay. Allahuma innii as'aluka aljannata wamaa qaraba ilayha min qowlin iyo ow camal, ay camalba. Waacuudu bika min annaari wamaa qaraba ilayha min qowlin aw camal. Ilaahow, waxaan kaa magan galay naarta. Ilaa naarta waa kulusha laga magan galo. Naarta waa kaa magangalay. Waxaan kaloo kaa magangelay, Ilaahayow, wax kastoo ii dhoweynaayo oo qowl ama camal ah. Qowlka waxaa ka mid ah inaad Ilaahay ku jeesjeestid, diinta Islaamka inaad wax ka sheegtid, Nebi Maxamed inaad wax ka sheegtid. Zamankan waa soo bateen. Qowl kastoo naarta i gelinaayo, Ilaahu waa kaa magan galay. Qofaa fani ka tiri, qofaa aa xamatay, laba qofaa isku dirtay, Hadalaa qaadaa, qofka qaaday qof kale u geysay. Annamaam laa yadkhulu aljanna. Namaam, dadka hadalka u kala qaada, jannada ma galo. Hadal oo Ilaahay ka caraysiinayaa tiri. Rasuul sal sl tuu noo sheego qofka waxaa kelme inuu dhaho uusan dhag u dhigaynin oo Ilaahay caradiisa naarta 70 sano hoos u gelinayso. Marka waad ka magan, iyo waxaa kaloo ka magan gelaysaa camal kasta oo naarta ku gelinayo, camal kasta oo naarta ku gelinayo. Inaad qof dulmisid camal waaye, soo maaha? Zinaa samaysay camal waaye, soo maahan? Qof ibna aadanoo muslinaa dishay camal waa, soo maahan? Qof ibna aadanaa dhacday camal waay, soo maahan? Wax walbo oo ku gelinayo naarta oo camal wax la sameeya, Ilahay waa ka magan gelaysaa. Qowlkiina waa ka soo magan gashay. Ilaah waxaan kaa magan galay wax walbo oo hadal iyo camal ah, hadal iyo oo wax la samaynayo oo naarta i gelinayo. Qaybta koowaadna waxaa Ilaahay soo weydiistay wax walba oo hadal iyo camal oo Ilaahay jannada kuu gelinayo. Soo ma jeedid? Wax walba oo hadal iyo camal jannada ku gelinayo wanaagsan inuu Ilaahay kuu fududeeyo. Wax walba oo xun oo hadal iyo camal ah oo naarta ku gelinayo inuu Ilaahay kaa magangeliyo. Qaybta saddexaadna waxaad Ilaahay weydiisanaysaa wax walba oo kuu qadaray inaad ku qanacdid. Waas'aluka an tajcala kulla qadaa'in qadaytahu lii khayra. Ilaahow, waxaan ku weydiistay wax walba oo aad ii qortid khayr iga dhig, igu qanacsii. Dadka qaarkood waxaa la inay wax ku dhacaan, dhib ay u arkaan. Dhib ha u arkin, lianna Ilaahi subxaanahu wa tacaala asigaa og, annaga ma ogin. Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharu lakum, wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayru lakum, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Wax inaa jeceshiidaa laga yaabaa uusan Ilaahay kuu qorin, ay shar kuu tahay. Waxaa laga yaabaa inay kugu dhacday oo aad nacban tihid, laakiin khayr kuu ah, adiga aadan ogeyn. Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilaahay waxaa weydiisanaysa marka wax kastoo uu kuu qadaro inuu khayrkaaga dhigo, qalbigaagana uu geliyo. Soo ma jeedi ducadan qiimaheeda? Waa saddex qeybo. Allaahuma inii as'aluka aljannata wamaa qaraba ilayha min qowlin aw camal. Ilaahu jannaan ku weydiistay, wax walba uu ii dhaweynaya khayr iyo camal. Waacuudu bika min annaari wamaa qaraba ilayha min qowlin aw camal. Ilaahu waxaan kaa magan galay naarta iyo wax walba oo ii dhaweynaya, hadal hadday noqonayso ama action hadday noqonayso. Waas'aluka an tajcala kula qadaa'in qadaytahu lii khayra. Waxaan kaloo ku weydiistay, Ilaahayo, maalin walba adduunya wax walba, maalin walba wax cusubaa dhaco adduunya, sidan meesheeda ma taagnaato. Min almuxaali dawaam alxaal, hal meel ma taagnaanayso. Maalin saanaata, maalin saanaata, maalin waa xanuunsanta, maalin waa fiyuuda, maalin waa faraxsanta, maalin waa xanaagsantahay, maalin siyaata. Ilaah, wax kastoo igu dhaco khayr oo igu dhaco, Ilaahu khayr iga dhig, khayr iga dhig oo ii wanaajiyo, qalbigaygana jeclaysii, khayrkiisana itus. Ducadan marka intaas qeyb waa duco aad u qiiman, waa qiimo badan tahay. Nebi Maxamed sal alay slam ducooyinka ku duceysan jiray tahay, aad uu qiimo badan yahay ducadan. Marka xifdi oo ku duceyso, khayr Allah ku siiyo. Ugu dambeyntii, Ilaahi subxana wa tacaala waxaan weydiisanay dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeena dhaafo, jannada Allah noo kulmay, maalmahan khayrka badan khayrkooda Allah na waafajiyo. Allahuma aamiin. Sidii caadan u ahaan jirtay, shan mar ama saddex mar aan kusoo celcelinay. Allahuma inii as'aluka aljannata wamaa qaraba ilayha min qowlin aw camal, وأعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل، وأسألك أن تجعل كل قضاء قضيته لي خيرا. Mar labaadaan ku celina. اللهم إني أسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، وأعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل، وأسألك أن تجعل كل قضاء قضيته لي خيرا. Xifdi ku duceyso, walaalaha kalena usii gudba. Khayr Allah kusii, bakhiil ha noqonin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.